Ahaa sababtoo ah dalkiisu ammaan ma aha. AMISOM baa joogta, Etoobiyaan baa jooga, Kaakuumaa jooga, Tur meeye airportkan la sheeganayo ee Aadan Cadde la leeyahay, qof Soomaaliya ma joogo. Magaalada Muqdisho wasiir xasaanad leh ama nin madaxoo madaxweyne oo xasaanad leh oo waxaad arkaysaa nin sanku intaa marayaa baarayo. War siday ku dhacday niyo? Haddana waxaa la doonayaa in annaga naloo sheekeeyo oo meelna lala soo fadhiisto oo nalala kaftamaa la doonayayo, la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed baynu nahay, Soomaali ma nihine, balaayo iyo baas baa tahay. Magaca Soomaaliyeedna beri horeaanu kuu dhigno kaaga tagnay. Mid waxaan odhanayaa in adeerkayga bartan saaran ee yidhi Somaliland baa go'day. Somaliland may go'in. Shalay annagoo dowlad ah oo calan leh oo ma garanaysaa Soomaalida keliya ay tahay calanka xorta ah kor u taagtay ah ayaana niri Soomaalida la gumaysanayo een dhaqanka lahayn, een diinta lahayn, ee ma garanaysaa sida cawaanka dibnaha duranaya dalooshanaya ayaanu adeer u tegaynaa. Annagaa rabitaanka iyaga ku tagnay. Markaanu afgaran weynayna annagaa kab afka ka gelinay. Yaa kugu idhi adeer waa go'day Somaliland? Yaa kuuri goongoosad baan nahay? Halkaasaanu fadhinaa, waananu fadhiyaynaa. Xiniyaha yagaanu calanka yaga iyo dastuurka yaga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadeeda ku samaysanay. Dadka maatida ah ee wax magaratada ah ee jaahilka ah erayada isticmaalaan, waxaan ka xumahay in shacabka reer Somaliland ay run moodaan oo adeegsadaan. Taariikhdiina barta. Qof reer koonfura hadduu halkaas soo fadhiistoon ku idhaahdo goormaad qaadatay xornimo, halkaad ku qaadatay Talyaani, halkaad kaga xorowday, ma sheegaya de. Soomaaliya ahay, muga Soomaaliya ahay, cambuulu cunayaa. Waxaan ku uhi moofu cunayaa, xabadda moofadaabuu kow iskaga siinaya. Caqligiisu moofadu la caqli yahaa. Maanta adeer macaan, aniga marka dowladnimadeyda ay noqoto Somaliland, Republic of Somaliland, adduunkay ku taallaa, waa Google garayn kartaa. Muhiim maaha Somaliland dowladnimadeeda, qarannimadeeda iyo ma garanaysaa waxyaabaheedu in halka lagu soo qaado. Ee waxaan hadalka adaan kaa daba socday, wiilkaa taliya galbeed ay ugu qoran tahay, iska jira inaa ereyada isticmaashaan. Waxaan arkayaa qofka Dhulbahanta marka lagu idhaahdo dood ama politicalka dood, wuxuu odhanayaa shalay baa Jabuuti la igu shiray, shalay baa halkan baa la igu shiray. Walaal macaan, haddii uu shalay toolo Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti kuugu shirayey, uu Xasan Sheekh uu kuugu shirayey Muuse Biixi, walaal maxaad ka doontay aad ogeyd? Anaga walaal Hawiye naxariis nagama dhaxayso, Soomaalina wax naxariiso naga dhaxaysa ma jirto. Kii walaal yidhaahdo walaal baan leeyahay, kii i ixtiraamo waa ixtiraamaya, kii aanu awood sheegan karo oon gumaysan karana waa gumaysanayaa. Run baana kuu sheegayaa walaal, Muuse Biixina dalkan madaxweyne kama aha, madaxweyne soo maray buu ahaa, uuna ka tegay, magaciisana ha la iska dhigo. Eeg, waxyaabaha dib inoo celinayana ha la iska ilaaliyo. Dabeeshu waa siyaasade. Annaga waxba nagama dhexeeyaan Hawiye. Hawiye waxa naga dhexaysa inaan indhaha iska qaadno. Soomaali wax la yidhahdana anigu Isaaq baan ka ahay, marna Somalilander baan ka noqonayaa. Wiilka Dhulbahante marka lagu dhahdo meega jiido aniga i marinayo, walaalo, haddii uu Hawiye shalay toole Jabuuti kuugu shirayay, adigaa hadda Laascaanood suray calankiisa, adaa sawirka Xasan Sheekh Maxamuud sita, adigaa maanta ninkaa duufka cunaya, ma garanaysaa, wax biday badda iskula dhacade. Aniga magacan ii dhig, fadlan magacan ii dhig. Irar Samaalaanan aqoon, Jabuuti baanan aqoon, Soomaalinimaanan aqoon, Somaliland baan aqaanaa. Adduunka qiyaamuhu saasuu ku dhacayaa. Aan calankaa u sito laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku taalo, Ilaahay saasuu igu cadaabaya ama aan janno ku gelayaa. Soomaali midoobaysa oo mid noqonaysa oo ma garanaysaa isku imaanaysaana habeenkii xalaya bay ka tahay. Ee nin walbaba deegaankaaga ma garanaysaa u tasho, ubadkaaga yaryar yaan lagaa fidmayne u tasho, dowladnimadaada iyo deegaankaaga iyo tuuladaada yar u tasho. Dee maxaa layskaga laalaadi? War had baa idiin salaamayaa, waqtiguna wuu yar yahaye.
Anaa ku xigay. Maya, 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 Darwiish weli anaa ku xigay.
2 daqiiqo keliya waan degi lahaa garac.
Anaa ku xigay.
Meeg xalaalaad qaadato, waqti kuguma yar
Anaa
Waan degi lahaa laba kilmaan ku
Waroodha, anaa ku xigay. Dee dheer baa soo galay, dhowr saacadood baa sugay, marba islaam baa lagu xidhay.
Afayeenkaale ninka la yihahdo Darwiishow, yaa la tuuri dadka Axmed.
Sax maaha.
Yaa tuuri dadka, raalli ahaada kheerta soo laabay Axmedow.
Aniga shan keliya igu xidh, yaan layga soo dhexgelin tobankaa iyo buruqdaa ma rabo. Intii meesha laga yidhi baan rabaa inaan yar dul cararo. Horta niyo marka qabaayilka la eegayo Soomaali
Topiga hore inaan ku laabanana waa jeclaan lahay haddaan ku laaban lahay hadalkiisu.
Topiga horeynuba ku laabanaynaa. Nimanyo horta Soomaalida marka la eego, nimanka Hawiye dowlad ma rabaa mise ma rabo? Hawiye dowlad ma rabo.
Daliiladiisuna waxa weeye, hadda Hirshabeelle waa maamul goboleed, wax shaqayhi kama socoto, madaxdooda Xamar bay iska joogtaa. Galmudug waa maamul goboleed, wax shaqayhi kama socoto. Xamar waa dowladdii, wax shaqihii kama socoto iyo hareeraheeda. Dowlad ma raba Hawiye, Hawiye dowlad ma rabo. Anu waa saan u fahmay. Qof kasta wuxuu doono ha aaminsanaado. Horta taa halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaa soo hadhay dadka Daaroodka oo Puntland maamulka ugu weyn u ahayd. Puntland laba shay ha kala dayso. Xildhibaanaan dooranayaa, senataraan dooranayaa, dowladda federaalka ii aadayaan. Markay tagaanna wax allaale wixii ay ii gooyaan ama waxa ii doodi maayaan anaa doodanaya. Haddana in la yidhaahdo meeshii nimanyow dowladi kama jirto oo waxaan dowlad maahee, dowladda aan si fiican hadda dib ha loogu heshiiyo, ha la hagaajiyo, waa wax la garto. Laakiin wixii waad ka qaybgelaysaa, xildhibaanaad geynaysaa, balaayaad geynaysaa, senataraad geynaysaa, haddana wixii baad ka soo cararaysaa. Waxaas caqli maaha. Inaan waxbaba la geynba oo la yidhahdo nimanyow ama wixii aynu ku heshiinay ha socdaano si sax aynu dowladdu u qabno ama waxa inaga daayay. Taasina horta waa taa. Iyadana halkaasaan kaga tegaya. Dadka Daaroodka waxaan leeyahay, ama meesha waxaa geynina oo doorashaha u doonanina, ama marka dee wixii laydinka soo helo ha barooranina. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa soo hadhay maamulkan maaragtay Lafti Nagaa. Lafti Nagaa horta waxa weeye dee waa maamul yar oo meel jooga oo waa dad cuqdadaysan oo wax badan been loo sheegay. Haddana waxaad moodaa in runtii toosha loogu ifinayo oo hawadii iyo cirkii iyo meelo badan laga xidhay, riyadiina ay ka soo dhammaanayso, oo qofku marka uu hurdo ee riyoonayo ee wax iskaga sheekaysanayo, haddii la toosiyo kackac la yihahdo, dee riyadii way booddaa, waa dhammaataa. Qofkuna wuxuu ku riyooday, waxaad moodaa ayaamahan inay runtii soo fahmayaan, inay isku qancinayaan hawada ma lihin, maaragtay buurana ma fuuli karno, diyaaradaha ma hagi karno, waxyaalo badan inay toosayaan baad moodaa maamulka Lafti Nagaa. Soomaalinimadiina way kusoo duxaysaayo. Hadda waxaad moodaa inay maaragtay soomaalinimadii soo fahmayaan, meel fiican bay xaaladoodu maraysaa. Xaaladooda horta waa ta. Annagu haddaanu nahay maaragtay Waqooyi Bari, maamulka la yihahdo Waqooyi Bari State, dee Xasan Sheikh waa is haysanaa. Xasan Sheikh waxaan isku haynaa, Xasan Sheikh waxaanu isku ogeyn maamulkan inuu hore u socdo. Ninkanina sidiisaba waxaa la yidhaahdo maxaabiis buu iska saarayaa, maaragtay muhiimadda waa maxaabiis doon. Sidiisaba Xasan Sheikh annaga wuxuu noogu yimaadaa ama nagala hadlaa ama waa maxaabiis doon. War maxaabiista intaad faraha ka qaaddo, ila maxaabiistu Xamarba dad kuwa laayay baa jooga oo hooyooyin dilay, kuwa dad qarxiyey baa jooga, kuwa miyaad iska sii daysid? Maxbuusku muxuu maxbuus meesha ugu yahay? Annaguma dad ari la joogaanu soo urursanay, dad ciidanahoo noo yimi oo madaafiic nala dhacay baa meesha noogu jira oo dembiilayaal oo qof hooyadii dilay oo mid aabihii dilay oo mid walaalkii dilay oo mid maaragtay aad ogeydeen madaafiicda keyd ku ridnaa iyo kala doorta iyo dadkii lahaabaa meesha ku haynaa. Ma dad dembi galay baanu ku haynaa mise dadaan dembi galin? Dad dembi galay baanu ku haynaa. Haddii dee ummadda Soomaaliyeed wax kastoo dembi galay sii daynayso, dee kuwa Xamar ku jirana hala sii daayo, kuwa Hargeysaha ku xidhan hala sii daayo, kuwa Boosaaso ku xidhan hala sii daayo. Haddii kalena dee dadkan waa dembiilayaal. Markaa niman yahow, waxa weeye dembiilalnimadooda bay meesha ku ahaanayaan. Wixii dee siyaasadda lagaga hadlayaana waa gaar. Horta taasina waa sidaa. Waxaa soo hadhay e-visaha. E-visaha niyow annaga keennay haddaan nahay Waqooyi Bari. Intaas waa iska tuubaraac. Waxa weeye maadaama anaan bad lahayn, howlo badan naga sii yihiin, e-visahan annaga maaragtay lacagtiisu noo soo dhacaysaa. Dadow e-visaha iska bixiya. Waxaadna u bixisaan niman yahow, horta e-visuhu muxuu yahay? Waa inaad caqliga ka shaqaysiisaan. Waa dhoofe iyo loo soo dhoofe. Ninka dhoofaya baasboor Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub buu wataa. Waddanku u dhoofayaan waa Soomaaliya. Sharcigu wuxuu sheegayaa inuu qofku iska bixiyo fiisaha, ila qofku wuxuu qaatay baasaboor aan Soomaali ahayn. Maadaama aad sidato baasaboor aan Soomaali ahayn, te waa inaad waddankaa, waddan kasta waa sidaa, qof ajnabi markuu imanayo waa inuu sharcigiisa raaco.
Laakiin foosto Xasan Sheikh Maxamuud ka shaqeynayo afhayeenka inuu aniga nagu soo karbaashta soo khalad maaha.
Maya. Maya, Yusuf Darwiish. Maya, foostada iska dhaaf oo adeer, foostada waa foosto fiican oo macaan weeyaan. Waa mid
Foostada anaga nagu soo riixin iyo buurtawada waa khalad.
Ninkan muxuu ahaa horta? Aniga aduu hadhow foostay ahayd dhaho, aniga bal hadalkayga ka hor imaayo. Lacagta iska bixiya, lacagtuna annaga inoo soo dhacaysaa. Qof walowna lacagta bixi, bulshoy soo bixi cashuurta. Ma maqli jirtin? Bulshoy fiisaha soo bixi. Waana ka baxay anu.
Weli waa mahadsan tahay.
Cashuur kasta baad iska bixinaysaa markaa. Cashuurta Somaliland waad bixin jirtune.
Taliyo u kaadi, taliyo u kaadi. Hal ere baan dhahayaa. Hadduu joogo ninkaan es boosan asaga ka jawaabi doona ereygii Puntland uu ama maarta Daaroodka u jawaabayay ninka afhayeenka. Afhayeenka wuxuu yidhi: "Daaroodow, meesha waxaa geenina baarlamaanka ama waxay idin qaataan Ay soo qaadaan, maaragta, idiin soo qaadaan, qaata. Hal mid baan kaa leeyahay afayeenkow: dalka Puntland nin xildhibaanahoo laga doortay magaalada Muqdisho ma xukumo waddanka. Madaxweyne mas-uulka oo loo doorto shacabka Soomaaliyeed, shacabka Puntland ay u doorteen. Madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, baarlamaan iyo wasiiruu leeyahay, ciidamuu leeyahay iyo amni. Kuwaasi taladoo ka go'da. Haddii niman Puntland loogu talagalay inay matalaan oo Xamar tegey laga codbatay ama la kala gatay ama si kale ay mashruuc loogu soo qaadeen, adeer, hadduu noo cuntami waayo, cag baan ku dhufanaynaa. Raxaweynta ugu baarlamaan badan.
Sidaa dawladi ku socon mayso markaa.
Aan dhamay.
Ama qofka meesha maya, sidaa dawladi ku shaqayn mayso.
Horta muud galda, horta muudga in adeer say kurtusan saas.
Waa inaad fahamto horta qofka meesha la geeyey wuxuu qabanaya waa inaad fahamto.
Caanamaanle muud gal afayeenkow, saasaan ku caanamaan leh. Fiiri, dhegeyso. Raxaweynta ugu baarlamaan badan, baarlamaanka ugu badan 70 bay ku leeyihiin. Ayaguna markay soo saaraan ama laga soo saaro golaha baarlamaanka, waxaan cuntame laad bay ku dhuftaan, laad dabada geliyaan. Annaga wax raxan weyn diiday, islaamku waa ogyahay, annaga noo soo qaadin. Adeer macan, adigu haddii aad mustaqbalkaaga hal wiil oo Xamar jaad ku cunay uu kuu goynayo, maalina dhinacaad u ordis, aday ku taal afayeenka in adeero. Puntland madaxweynea loo doortay. Waxaa loo waaye inaad waaye inaad waxaa loo doortay madaxweynaha loo doortay dadka.
Qodob Qodob, aniga laba qodob keliya kuu sheegay, dhegeyso. Laba qodob keliya kuu sheegay. Labada qodob aan kuu sheegay waxay tahay, haddaynu Daarood nahay, yaa nin dambe meesha ay naga aadin, waayo inaga isku saamiyadee markay qaranka joogto, waxba inagaana kala qaadqaadin. Waa qodob. E fiisahan uu sheegaya afhayeenku annagaa noola imanin dee. Xasan Dhiiqi wuxuu soo mila awaalay, aniga Xasan Sheekh Maxamuud ma nihini. Midda kale, anaga Laascanood sawir yar nagula gala, xoogaa nafis naga hela. Hooyadii annagaa Xasan wasnaan leenahay hadda right now. Hawiyaana u aqoonsanahay dowlad Soomaaliyeed, madaxweynuna ka yahay ma aqoonsanay Xasan Sheekh Maxamuud right now. Waxaan u aqoonsanahay male. Hadduu sharciga iyo dowladnimada uu tixgelin waayo, waxa ana ma aqoonsani madaxweyne inuu yahay. Taasi waa mid. Midda kale ee ah dowladnimo qaran Soomaaliyeed baynu doonaynaa iyo waxaanu nahay heer hebel. Gabadhaasaa horey u sheegto, waxay tidhi: "Sheebaad aniga iga gadi kartaa dowladnimo dhab ah oo Soomaali unka oo dhan, Soomaali oo dhan wada deeqda markaad leedahay gubaysid?" Waxa weeyaan 2025 odayaasha dabka ku ridaysa iyagoo nool nool gubaysid, ciidanna aan loo diray, see qarannimo Soomaaliyeed igu sheegan kartaa? 20 sanana ay tani jirto, tii saddexaad, dowladdii saddexaad idinkuna aad gacantiina ku burburinaysaan. Ma fiicna qofku inuu aragti dhab ah oo dowladnimo. Xasan Sheekh Maxamuud sharcigii iyo dowladnimadii labadaba wuu laalay, wuxuuna yidhi loo joojin maa. Haddaad diidaysid iyo haddaad ka qaracmaysidba, I don't care, aday ku taalaa. Qofku waxaa fiican mabda iyo aragtidu ka hadlaya inuu cabiro oo uu caddeeyo. War Xasan wuxuu yidhi loo joojin maayo. Soomaali maxaa u danaa? Soomaali awalba ayaa badbaadin jiray, Soomaali yaa baadi goobi jiray? Daarood Ismaaciil baa baadi goobi jiray. Runtaa wanaagsan moogta. 21 sano waxaa weeyaan waxaa hogaaminaya ninkii la yidhaahdo Siyaad. Maantana waxaa hogaaminaya oo waxaa weeyaan Cabdilaahi Yuusuf kadib Deni baa soo waxaa weeyaan Daarada hogaaminaya iyo Soomaaliba. Deni baana lagu dabafaylayaa, Xamar xabad baa lagu tegayaa, haddii kalena waa la iska daynayaayo. Garow waanu dowladnimo dhab ah kusoo dhisaynaa, qaran Soomaaliyeed dhab ah Garow waanu ku dhisaynaa. Sida Suudaan baa laba dowladood la kala noqonaya. Waa haddii uu tixgelin waayo Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii dhabta ahayd, uu tixgelin waaye, wuu raadin waaye, bartii Soomaali looga jaangoyn jiray unbaa la tegaya. Waa saa uun. Fiisahan iyo khiyaaligan iyo waxaan Xasan doonaya inta 5ta bilood oo hadha inuu ku tuugsadana, dee Soomaaliya lacagta siiya oo u daaya. Farmaaja imanaya, waxa weeyaan Garowe, waxa weeyaan waxa mucaaradkao dhan baa imanaya dhammaantood, xitaa Saaci Shirdoon baa imanaya. Mucaarad oo dhan wuxuu imanaya Garowe. Waxaa lagu arrinsanayana waa qaran Soomaaliyeed dib in loo baadigoobo. Xamar waa dowladnimadii way ka soo daashay, waa lagu baaba'ay. Hooyooyinkiibuu qabriyada kala soo baxay, masaakiintii meydkiibuu dayn waayey, tixgelin waayey. Dowladnimada uu maanta uu raadinayay ee aniga Xasan ii sheegi karaa ii fiisahan asaga ku tuugsanaya. Cid Soomaaliyeed uu maanta garab iyo gaashaan u hayo oo wanaag u hayana ma jirto, waayo gabadhiisa in adeertiibuu tixgelin lahaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Markaad gurigaaga nabad ka dhigtid baa Soomaalina aad baadi goobi kartaa, raadin kartaa. Marka ninaan gurigiisaba nabad ka dhigi karin, wax Soomaali, masiir Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed loogu aaminaa iskaba yar. Qaran Soomaaliyeedna saa laguma baadi goobi karo ee ka jooga. Aniga wiilka 20 jirka ah ee wiilka 20 jirka ah ee maanta jooga inuu dowladnimo dhan Sharci dowladeed oo dhab ah maanta inaan helo maxaa la doonaya?
Maqan buu yiri.
Ii kaad ola. Sharci dowladeed oo dhab ah waxaan doonaya inaan helo markaad adigu aad xuquuq leedahay, anna aan xuquuq leeyahay, annagoo oo ciidan Soomaaliyeed afar. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisu naga yidhi qolo maa tihi, qolo maa tahay, dhegtuu noo saaray, qolo maa tahay. Heerkaasaan ahay markaan hina bax buu yidhi, tag, yaa ku tababaray Farmaajo, bax orod guriga hooyada aad, laguma haayi boowe, meesha goof haawiye waaye. Marka qofka noocaasa dowladnimo see uga dhaadhicin kara? Kama dhaadhicin karo. Qashin qashin dhalay iyo kabsid weeye. Waxa weeyaan Suudaan, Algeria hadduu tago wuxuu weydiistaa $2 si loogu diri lahaa $200 keliya. Waxa mabda' male, han male, raginimo male, qarannimo male. Qofkaasa marka anigu soomaalinimo aan u raadin karaa? Ma uma raadin karree. Waxaan doonaynaa inaanu ka burburino caalamkan uu ku tuugsanayo iyo qarankan uu ku tuugsanayo in laga burburiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu mudan yahay, wuuna waxa weeyaan in la baabiyo la siciyana wuu ku wacan yahay, in la mucaaradana wuu ku wacan yahay. Laascaanooddan uu sawirka ku leeyahay maxaabiista Laascaanood laba xaniyood baa ku dhacsaday, dowladnimadana anaa dhacsaday, anaana dhistay. Cid isgarab taagi karta, cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Laba xaniyood baa halkaa ku dhistay, raggaygii baa igaga maqan. Cid aan u dubaraacayo iyo cid aan xumaynaya midna ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhi calankaagii waa kaasa, dowladnimaan kuu dhisay, sharci iyo khasab buu ku khasbanaa, dantiisuuna ka dhex arkay. Hadduu maanta isyara macaaneeyena, hooyadii anaa wasaraydna anaa leh. 3 bilood baa u hadhay, ka imaan doona aniga ee aqoonsanaya. Dowladnimana halkaas iga taalo. Soomaalin aan u baahanayna ma jirto. Labadayda xaniyood baan tan ku dhacsaday, cidna uma daba fadhiyo waqooyi bari. Wabilaahi towfiiq. Xasanna iima keenin, anaa keensaday. Taa weyn la ogaada.
Wareedhe, midkaa Dalmar u qoranta, ninka la yidhaahdo Waraabo, Waraabo iga dafo saaxib. Dalmar ka deg booska, nin baa ka degay. Inaad ka deg booska, inaad waxaa ninka loogu turay booska afayeenkaas kala saaxib. Dalmar booska ka carartay, kusoo laabo, qoon baa laga dejinaya. Waay waay.
War maya, 2 daqiiqa sii siidey hadday dejinayso laba.
Deg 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 deg, booska afayeenkaas kale. Raalli ahaada, raalli ahaada.
Wareedhe, maxaa laygu bedelay niyow? Ma islaam yaa meeshaydii fadhiistay?
Midaa ku dejiyey Waraabe liyaa hoos joog baa ku dejiyey. Soo laabo Dalmar, booska imow.
Raaba waa bahalka lafaha cuna, soo maaha, iyo baktiga.
War baahna maa nin weeye. Fiiri Dalmar, soo laabo. Shalay waxaa darhaad waxaa dhacday in gobolka Shabeellada Hoose lagu gubay nin odaya 60 jir ah. Markii horena suxun loo bahdilay, video laga duubay. Maalintaa maalinta ku xigtay afar carruur iyo hooyadood iyo odayga dhale baa la gubay, aabuu lagu gubay. 10 qof waa la dilay oo shanta caleemood ah, hal goob baa lagu dilay. Inta laskaga dhigay weliba ciidanka dowladda oo loo khudbay in laska dhigaa la dilay. Ilaa hadda hal qof oo xil u ahay dowladda Soomaaliya oo ka hadlay ma jiro. Alla ilaahay, xalay baa waxaa hadlay magaalada Muqdisho amniga, isaguna wuxuu yidhi waxaa la xirxirayaa xildhibaano baa la xirxirayaa. Arrintaa ka hadlay, ilaa hadda lama kala dhex gelin. Ciro ay soo dowladda Soomaaliya ay leedahay gooni goosa dowlad maahan. Saddex carruur aabahood gubay. Madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay goobtii lagu aasayey ninkiina, isla markaa lasoo qabtay. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu waa in la saaraa Ciro, wuxuu yidhi waa in maxkamad la horgeeyaa ninkaana la mariyaa abaalmarintiisii. Halkaasaa la kala jooga horta adiga fili ximaar fili Soomaaliya, iyadoo gobollo dhan gubanayaan baa laga hadlay. Laascaanood hadda ka sheekaynaysaan, imise bilood baa dagaal ku socday. Waxaa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka hadlay madaxweyne ninkaa la yidhaha Luga Dheere, doqonkii Ogaadeen baa ka hadlay. Ayaguna si jees jeesa bay uga hadleen. Haddeer imise gobol oo Soomaaliya dagaal ka socdaa? Waa kuwaan Habargidir, nimanka la yidhaha Saleebaan iyo Duduble ay dumarka waayeelkaas ka leynayeen. Hal mar lagama hadle. Yaa anigii say igu ooyi kartaa aniga marka adigo gurigaa gubanaya, xaar dhex fadhiya oo dadkaagii saa ay u baaba'ayaan? Aniga ima sheegi karta dowladnimo, ima sheegi karta aniga. Dowladda Soomaaliya ka talisaa waa inay u dhaqantaa sidii dowladdii waddankeeda, waa in hagaajisa daryeelaa tukal ku daraa la yidhi. Nin asagii biyo qaadeen aniga ima badbaadin karo. Soo dhawow. Waxaan siinayaa aahay, yaa qaadanaya oo wada hadleen asxaabta meesha saaran.
Aniga.
Soo dhawow.
Haa, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Adiga madashaada mar labaad inaan hadalkii kusoo noqday waa ku mahadsantihiin. Niyow, qisaa jirto. Dadkan saa daayib idin sheega, buugaag bay haystaan. 1994-tii waxaa loogu yeeray magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed Ceydiid baa u yimid.
Wuxuu yidhi dowlad baan soo dhisaynaa, dowladdaasaan soo dhisaynaa, annagaa madaxweyne ka noqonayna, ra-iisul wasaarahana waxaan siinaynaa Isaaq, adinkuna waxaa ka ahaanaysaan korjoogto, siire iyo wax iska meelaha iska jaabjaabkaa qaata. Wuu ka xanaaqa Cabdilaahi Yuusuf, wuu ka tegey, wuxuu tegey Garow ku laabtay. Haddana saasoo kale waa loo yeeray, waxaa la yidhi sidii oo kale marna ma helaysaan ra-iisul wasaare iyo dowlad dhiska shaqo kuma leedin, wasiir waan iliiga ogolyahay. Wuu tegey, Puntland buu dhistay, Allah u naxariisto, 1998-dii buu Puntland dhistay. Markuu Puntland dhistay oo dowlad noqday oo asagu is soo habeeyey, wixii ka dambeeyey waxbay u goysay Puntlandnimadiisii. Puntlandnimadii maalintii uu soo dhistay waxbay u goysay. Dad aan ayagu waxba dhisanin oon waxba kugu darsanin oon dowladnimo rabinin baa maalin walba halkaan intay soo fuulaan ba waxay kaaga sheekeynayaan qiiro Jabaan iyo wax dowlad la yiraahdo, filin dowlad la yiraahday kuu daarayaan oo musalsala. Dhegahana waxaa u daaran hees la yiraahdo Dal Xoreeya, labada dhagood bay ugu jirtaa. Araa dalkii nabad waaye, meel kasta dowladaa ka dhacday, araa Xamar nabad waaye uu ku leeyahay. 18-ka gobol oo Soomaaliya gobolka ugu yar waa gobolka Banaadir. 17-kii gobol oo kale meel kuma sheego. Dhagaha Dal Xoreeyaa ugu jirta, dalna waa u Xamar, heesu waa u Dal Xoreeye, dadna waa u Hawiye. 12-ka maanta intaasaa lagaa gadaaya. Annagu nabadaa helnay, barwaaqaa helnay, dowladaa helnay, maadna helin dowlad. Naftiinina been baad u sheegteen, buugaag qaladana.